Guddiga wadada Ceel Daahir Ceerigaabo, taliyaha qaybta booliska gobolka Bari ayaa maanta ku guuleystay inay dib u hagaajiyaan buundada Laba Wanley oo horey u gooyeen daadadkii kusoo rogmaday buundadaas, dhibaatona ay ku qabeen gaadiidleyda isticmaasha laamiga isku xira magaalada Boosaaso iyo gobolada dalka intiisa kale. Mas-uuliyiin ka tirsan guddiga gacanta ku haya wadada Ceel Daahir Ceerigaabo, qaybna ka ah dib u dhiska buundada Laba Wanley, iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa ka warbixiyey dib u dhiska wadadan, waxayna gaadiidleyda xamuulka qaada ugu baaqeen inay dhowraan kana ilaaliyaan waxyaabaha burburka u keeni kara wadadan.
Taliyaha qaybta nagala shaqayb qaatay hawshan adag oo meesha kulu laga shaqaynayo ilaa iyo subaxnimadii. Insha Allaahu warbixintaannu galabta idinka siinaynaa meeshan tan weeye oo waddadaasi la isticmaalo. Meeshan aad aragtaan tuubiinkii waan ka saaray, kadibna waan callayno. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo in la diyaariyo isagana galabta la isticmaalo labada waddaba. Laakiin dhowaan insha Allaahu waxaan ka bilaabaynaa shaqa mustaqbalah oo waxaan keenaynaa tuubiinnadii oo hadda shaqadu ku socoto la diyaarinayo dhowaan insha Allah. Kadibna markii tuubiinka la dhigo waxaa la saarayaa laamigii. Shaqadaa insha Allah waxaan rajaynaynaa iyadana noocaa inaynu ku qabsoonto.
Khasaaraha midka laga hortagaa ugu muhiimsan, sababtaa intuu dhimasho sababi lahaa haddii laga hortegey waa aad bay u mahadsan yihiin. Annagana wixii karaamka iyagaa inaan la joogno, la shaqayno, marar badan u nimaanno, xaq bay noogu leeyihiin, sababtaa meeshaasay taagan yihiin. Laakiin waxaan ugu baaqayaa nimanka baabuurta waaweyn wata oo cagabadannada ah oo waxa weeye jaynayska ah inay waddada dhaqaale ka galo oo ay tartiib u maraan. Maxaa la yidhahdaa, taraafikada aad u taqaanay, bahalaha gadaal laga jiido oo baabuurta gadaal laga xidho, biraha lagu xidho, inay shambaladaha ka ilaaliyaan. Waddada dhaqaale inuu ka galaa la rabaa. Dad baa u taagan saacad walba meeshii jabta wax ka qabanaya, iyaga inay maraan keliya laga rabaa, laakiin mariddii dhaqaale inuu galaa la rabaa qofkii maraya weeye. Waxaan leeyahay waa mahadsantiin garaad, injineerka, adiga, nimanka cagafyada wada si gaaran iyagana ugu mahad celinaya. Cagaftu waxa ugu dhib badan bay noqotay. Intaananu meesha taagnaa waxaa qiimaynaya shaqadu say u socoto. Yaa nin waxa weeye kulayl ku baxaayo oo qorrax jooga oo dhul jiidaya waa garan karaa wuxuu qaadayo oo carro qaadaya iyo mid ku garaacaya, mid ku shubaaya. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, shaqo qaran baa qabateen, waana sii qaban doontaan haddaan sii noolaanno. Laakiin ajarkay leedahay baa Alla ini siinayaa lahaanshaha dhulka iyo midnimada iyo horumarka ina wada deeqi doona haddii Alla idmo. Aadaa u mahadsantihiin, saxaafaddana waa u mahad celinaya iyo ciidamada buuraha saaran oo inta aan joognay shaqadan wax ka hayey, iyagana waa u mahad celinaya. Waxaan leenahay weli waa hogadii hawlkama daale, meelo badan baa inoo dhiman oo aan ka shaqayn doono gobolka Bariya. Waxaan rabnaa iyadana intii khasaare ka iman lahaa inaan ka hor tagno.
Maxamuud Yuusuf Caamir, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.